Tallaalka caabuqa COVID-19 ayaa la gaarsiiyey tuulooyinka ka baxsan magaalada Dhadhaab. Bahda caafimaadka ayaana shacabka ku boorinaya inay qaataan tallaalka.
Waxaan wadnaa tallaalkii maaragtay jaanjadii iskaga jaanjeynaya coronaga.
Xuseen Cusmaan Axmed wuxuu ka mid yahay bahda caafimaadka deegaanka Dhadhaab.
Marka jaanjada muhiimadeeda horaan way jirtay oo maaragtay Gaaris iyo Dhadhaab iyo meelaha way ka socotay. Haddana waxaa loo soo gudbiyey xagga tuulooyinka. Marka muhiimadda marka jaanjada haddaan maarata waxay inaga taabto, takhtarkan uu jooga u dhiibana wuu sheegi doonaa. Jaanjada horta kolley baalkan coronaga saa maaragtay u aragnayba wuu ku jiraa waddanka oo maaragtay meelo badan buu ku jiraa oo saameyn badan buu maaragtay ku yeeshay caalamka oo dhanba. Marka waa maaragtay daawo ay dowladda soo dhiibtay oo ka hortag ah oo sacdeynaysa qofka. Marka wixii daawo ahna dadkeena hadda Soomaalida inta badan waxay dhahayaan wixii la wada waxay u malaynayaan wax ama maaragtay si kale ah. Dad baa shalay waxay dhaheen waxanayta waa maaragtay waa irbad maaragtay madhasho ah, waa irbad nooc kale ah. Saas ma aha. Wax allaale waxay dowladda soo dhiibto waa daawo. Maxaa yeelay isbitaalka meesha noogula dhisay daawa la dhigay. Daawada meesha la dhigay kolley nin walba u doontaa. Ilmaha yar baan soo tallaalanaa, maaragtay kaniinkaan doonanaa, sharobadan doonanaa. Waa daawo, waan ku caafimaadnaa, alxamdulilah. Caafimaadka Ilaahay baa noo geliy daawada. Saa darteed bahashan waxbayaan kusii dheeraanin, waa muhiim. Waxay muhiim u tahay waa midoo waa ka hortag.
Halkan waa tuulada Maleyley, waxaana bulshada la fahansiinayaa muhiimadda uu tallaalka u leeyahay.
Qofka ugu horreeya ku dhacan waa garabka bidixda maaragtay yaa laiga duray. Wax yar markay ku yar xanuun, laakiin marka dambe alxamdulilah waa ka hadda waan iska socda, waan fiicanahay, waan shaqaynaya. Marka xanuun weyn ma sii jiro, qandho ma sii jirto, ma dhaleys wax laleeyahay ma jiro. Waxaa maarata waa af Soomaali. Marka waxaa iska daaya irbadda. Waxaan dadka ku borin inay qaataan. Waxa yara xanuunka marka aad dareemaysa waxba ha fiirinin, muhiimadda yaa ka weyn, qaata insha Allahu taala.
Joseph Inderi waa madaxa xarunta caafimaadka ee Maleyley.
Leo kupeana chanjo ya corona, na kama kawaida vile mmesikia kwa media ama kwa redio, corona tumesikia ni ugonjwa ambao imemaliza watu wengi. Kwa saa hii tunasikia imemaliza zaidi ya watu 5,000 na nimeamua kuja kuwaletea hapa huko kwa kijiji, ndo yule ambaye atakubali, kwa sababu hatulazimishi mtu, yule ambaye atakubali kudungwa tuko nazo hapa, tutakudunga alafu tutachukua details zako, alafu vile ambavyo mwenzangu amesema kuna message utatumiwa ambayo utaweza kupata hiyo certificate.
Shacabka ayaa qaarkood dareen ka qaba qaadashada tallaalka, inkastoo ay bahda caafimaadka wadaan dadaallo ay dadka ku fahansiinayaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.